Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qoyska marxuun Abshir Gaarane oo sheegay inaanan la aasi doonin wiilkooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda amniga. Sarkaal ka tirsan ciidanka Gorgor oo Muqdisho lagu dilay iyo faahfaahinno ka soo baxayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo eedeyn u jeediyey dowladda Federaalk Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo si kulul ugu jawaabtay wadamada reer galbeedka ee eedeymaha usoo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay qoyska Abshir Gaarana oo sheegay inaan wiilkooda la aasi doonin. Sidoo faahfaahinta warkaas ku haya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ehelada marxuumka Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsan fanaaniinta gobolka Banaadir ayaa gelinkii dambe ee xalay ku geeriyooday shil ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad ayaa war cusub laga soo saaray geeridiisa. Meydka marxuumka oo la geeyey isbitaalka Madiina ayaa ehelkiisu waxa ay dalbadeen in dib loo dhigo aasitaanka. Wararka ayaa sheegaya in eheladu ay wadatashi kadib ay isku raaceen in maalinimada birita ah la aasi doono marxuumka, sababtoo tahay inay doonayaan inay ogaadaan sida uu shilka u dhacay. Gaarane ayaa ahaa nin dhalinyaro ah, waxaana la dhintay wiil kale oo la socday, kaas oo ahaa madaxa caafimaadka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Jaamac oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho ayaa isbitaalka kula hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in marka horeba uu xaalad adag ku noolaa marxuumka.
Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asaga uu isdile. Abshir Gaarana wallaahi mowd socduu ahaa. Cakuya adduunyey maxaad i ciishay, cakuya adduunyey maxaad i ciishay. Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa haddeeruu geeriyooda, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkay Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Abshir inta aan ka aqaanay run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgalu ahaa, bulshadana aad ugu adeega run ahaantii oo samafalo ah. Nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii. Abshir Gaarane haddeeruu geeriyooda, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Run ahaantiis inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa. Abshir Gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Cakuya adduunyey maxaad i ciishay, cakuya adduunyey maxaad i ciishay." Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa: "Aniga nolosha waan ku ciishooday, waan ku dhibtooday, wax badanaanan ku ciishooday. Waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo mobilkayga oo aan into ishordhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato." Abshir Gaarana maanta wuu geeriyooday, waa baxay. Dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu isagu lahaa ku ciyaaray, run ahaantii maanta ayagay haysataa. Isagu waa geeriyooday maanta, waxa waaye Ilaahay baa oofsaday.
Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asaga uu isdile. Abshir Gaarane wallaahi mowt socduu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay Ilaahay subxaana qaadirka ahaa aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey wasiirkii amniga iyo wasiirkii hore.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiir ku-xigeenka iyo sihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Cali Hagaca. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaradda, isaga oo sheegay inuu soo qabtay howlo muhiima. Dhankiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu hambaliyey, islamarkaana waxa uu Ilaahay uga baryay inuu xilkan u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo idmaday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan oo aan tobaneeyo sanno ka hor ka shaqayn jiray dib ugu soo noqdo, anoo xilka u kala wareejinaya wasiir Fartaag, oo aan ahayn malaha markii u horrayso xil la wareegayay. Isaga iyo Sanbaloolsha meesha fadhiya waa rag laga baran karo sidoo loogu soo noqnoqdo xilalka oo xogay dhallinyarada malaha siyaasadda raba inay ka gungaadhaan. Bal odayaasha bugaagtooda aad u akhriyay. Cali Xooshna waa fadhiya oo amniga Puntland iyo arrimaha haba 20 sano ka hor iyo dhowr iyo toban sano ka hor joogi jiray. Sharaf weyn bay maanta halkan noo tahay in xilka wasaaradda la odhan karo waa wasaaradaha haya howlaha ugu muhiimsan, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, sida madaxweynuhuba uu carbaabay ama uu ku xaqiijiyey higsigiisii doorashada uu ku gelayey ama barnaamijka xukuumaddu ay baarlamaanka geysaba ku cad. Soomaaliya laga suuliyey Al-Shabaab iyo amni darro waa halbeegga u horreeya ee xukuumaddani ay hiigsanayso. Taa macnaheedu waxa weeye wasaaraddan dadka loo dhiibaya iyo hay-adaha hoostaga waxaa ka muuqata inay yihiin dad waayeela, waxgarada, waayo aragnimo leh, waxqabadna lagu ogyahay. Maxaan saa u leeyahay? Mar haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay hawshaa u igmadeen generaalka, senator, madaxweynihii hore, ku-xigeenkii hore Jubbaland, waxay muujinaysaa inuu yahay nin kalsooni fara badan lagu qabo waxqabadkiisa. Isna ma moogana siduu hadda inoo sharaxay xajmiga iyo miisaanka ay leedahay hawshaa ballaadhan loo igmay. Si dalkani uu u gaadho higsiga ballaadhan ee uu leeyahay ee ku cad barnaamijka xukuumadda, si qorshaha qaranka loo dhaqangeliyo oo loo yareeyo saboolnimada, si waxbarashada loo kordhiyo, caafimaad darradana loo yareeyo, si dhaqaalaha loo kobciyo, si Soomaaliya ay qayb uga noqoto suuqa Bariga Africa, Horn of Africa, World Trade Organization, caalam weynaha indhaha inagu haya, maadaama aynu ku naallo meel ahmiyad weyn ugu fadhida adduunka baac mushtarigiisa, khaasatan Geeska Afrika oo ay ku sii xidhan yihiin dalal fara badan oo Afrikada gudaha dheer le ku sii jira. Waxaa lagama maarmaana si yoolalkaasoo dhan loo gaadho, horta awalan dalku inuu noqdo mid amni leh. Meel aanay nabadi ka jirin nolol lagama abuuri karo. Waxaan rabaa horta wasiirka iyo howlwadeennada kale hawshan loo igmaday. Waad ogtihiin Sanbaloolshana dhowaan baa la magacaabay. Isna waa nin xeeldheeri dheer u leh arrimahan, sunbina waa sii joogay. In Ilaahay uu ku asturo xilkaa. Isla mid maaha Soomaaliya say ahaan jirtay 10 sano ka hor iyo maanta say tahay, 2 sano ka hor say ahaan jirtay iyo maanta say tahayna isku mid maaha. Kalka dambe markaad xilka wareejinaysaan, xilku waa meertee, in iyadoo suuqa la lugaynayo aynu ku kala xilka wareejinno baynu Ilaahay ka baryaynaa, oo aan gaadhi bullet proof iyo cabdilayaal loo baahnayn. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: amnigu ma aha wax qori iyo xabad iyo cudud military uun lagu sugay.
Waxaad ogsoontihiin wiilal iyo hablo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa fadhiya aagaga hore ilaa iyo Hiiraan, Shabeelle, Galmudug oo Mudug iyo mataqaanaa leh baa ee Galguduud ilaa iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo Bay iyo Boqol iyo meel walba dhallinyarada Soomaaliyeed baa cadowga hortaagan oo ay ismuquuninayaan. Qaybtaas laakiin waa qaybta cududda military oo keliya. Waxaa lagama maarmaana in bays looga dhigo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, xuraan, xaqiiqa raadin iyo ka hortag xagga amniga. Oo balaayada inta aanad ka falcelin waxaa ka muhiimsan in aad ka hortagto inaanay dhicinba. Wasaaraddan sharciyadeedii faraha badnaana qaarna way soo gudbisa, qaarna gacantay ku haysaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad halkaa ka soo dhiraandhirin doontaan siyaasadaha iyo sharciga marka la dejiyo, inaad ka soo dhiraandhirin doontaan barnaamijyo wax ku oola xagga hadday noqoto intelligence gathering iyo xuraanka, hadday noqoto xagga amniga bilayska iyo community policing waxaa la yidhaahdo, bulshada in si silmiya mataqaana amnigeeda loo sugo, bulshada in la isku xidho, kalsoonida dowladda iyo shacabweynaha u dhexeeyana aada loo kordhiyo. Intaasuu baan dardaaran ahaan idinku daraya. Haddaannu nahay madaxda idinka sarraysana, waxaannu heegan ugu jirna had iyo habeen inaannu garab idinku siino ka midha dhalinta hawshaa laydin idinday. Waa idinku ducaynaynaa. Bil barakaysan baynu hadda ka soo baxnay, Shuwaal baa la galay. Ilaahay idamkiisa waxaynu ku rajo weynahay in dalkan Soomaaliyeed aanay dantu kalifin inay hooyo Soomaaliyeed gabadheedii iyo wiilkeedii oo da'yara ay saxaaraha iyo badaha ku biimayso oo halkaa magafa intuu ku qabsado ama aanu odhan gacan baan ka jaraya ama aanu gabadhii waxyeello u gaadhsiin, oo ay dalkoodan noloshii ay ka raadinayeen meelo fogfog ka helaan fursaddii iyo sharaftiiba. Ilaahay hayna waafajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sarkaal ka tirsan ciidanka Gorgor oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskare.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Sida aan wararka ku helnay, madaxii hubka iyo rasaasta ee guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska ee Gorgor, laba xidigle Cabdiqaadir Muxuudiin Aadan, ayaa lagala tegay gaari oo la socday, kadibna lagu dilay isgoyska Ex Control Afgooye. Ehelada sarkaalka la dilay ayaa sheegay in wiilkooda saddex xabadood ay ku dhufteen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda, kana baxsadeen goobta, waxaana laamaha amniga iyo madaxda dowladda ka codsadeen cadaalad. Sarkaalkan xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa ciidanka ka howlgalaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwa oo dhowaan dallacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagay Xaradheere. Dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe noqday kuwa sii kordhaya, waxaana dilalka qaar dadka shacabka iyo askarta kaleba u geysanaya ciidan ka tirsan dowladda oo loogu talagalay ilaalinta shacabka iyo amnigooda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi nala wadaagayo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale waxa ay ka hadleen wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska maamul goboleedka Puntland Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey arrinta dastuurka ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato uu ku yahay dalkani, sidoo kalena go'aankan uu isaga uu gooni uu u yahay, maamul goboleedka Puntland iyagu ay aayahooda ay ka tashanayaan inta laga helayo dowlad xasiloon iyo sidoo kale nabadgelya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aynan u aqoonsanayn madaxweynaha dalka, maadaama uu dhagaha uu ka furaysay baaqida kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso amni darrada, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay ahayd in wax laga qabto xaaladda amni ee magaalada Muqdisho intaanan lagu ordin arrinta dastuurka. Waxa uu sheegay in Puntland ay markasta ay ka fiirsanayso arrinta la xiriirta sidii markaasi xiisadani loo sii qaboojin lahaa, waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan xilligan kala tashanaynin arrinta dalka.
Halkaa marka la marayo markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa.
Ma la rabo in fidne la wacdiyo, in fidne la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo, qolaha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisa inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin? Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay carruurtuu dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa? Dhammaantiin bahda warbaahinta, dadweynaha, bahda suuqa Inji oo rag iyo dumar bale iyo dhallinyaraba, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad la socoteen 1dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey markii la tuuray. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheedu fadwadiisa inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu oo ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn, in musliminada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay? Sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd. Horta dowladnimadii xaggay geysay? Xadhiggii dadka isku hayay muxuu ahaa? Dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray, dowladnimada ma jirtaa? Waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay free ahaayeen, oo iskuulladu free ahaayeen, oo daawadu free ahayd, oo dalka dhisayay, haddii xukun la addeecayo. Waxaa soo hadhay dowladdii markaa jirtay Abriil 1deedii ka hor jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikhu waxay ahayd inuu yidhaahdo shiikhow dastuurkaa dadka isu hayo xeer u ahaa. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimku waxay ku heshiiyaan in la tixgeliyo oo la ilaaliyo waa shay sharci ah oo shareecada ka mida weeyaan. Dalka waxa isku hayay wuxuu ahaa dastuurka. Dadka reer Puntland go'aankii ay dowladdooda iyo shacabkuba ka qaateen wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed intii ogol ee ku dhaqmaysa dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa inay la shaqayn doonaan. Gogol bay dhigtay oo Soomaali haysu timaaday tidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa shareecada, iyadoo wax tixgelinaysa shuruucda dadka Soomaaliyeed u dhexaysa oo dastuurka ahayd, gogol bay ku baaqday dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Madaxweynihii dowladda federaalku waa uu ka dhaga adeego, waa uu diiday, dastuurkiina waa uu bedelay. Halkaa marka la marayo markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidne la wacdiyo, in fidne la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo, qolaha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisa inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin?
Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay, carruurtuu dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa? Shangaani yaa deganaa? Cabdicasiis yaa deganaa? Yaa deganaa? Yaa deganaa? Maantase yaa degan? Xaggee la degaya oo dadka ka dhaxaynaysa? Sharcigii caasimadda oo ahayd caasimadda ha laga wada hadlo tay noqonayso? Ma waxay noqonaysaa caasimad dowlad goboleed ku taalla? Ma waxay noqonaysaa caasimad federaal oo dadka ka dhaxaysa? Caasimaddu teebay noqonaysaa? Ha laga wada hadlaa ka horraysa doorasho. Xaggee doorasho lagu wada gelayaa? Sharcigiisa doorashada kumeelgaarka lagu dastuurka kumeelgaarka ee doorashada lagu galay oo 825-ka erge Soomaaliyeed ansixiyeen, xalan ku ansixiyeen, oo 135-ta isim ee madax dhaqameedka Soomaaliya ugu maaragtay ugu muddo dheer ama ugu qadiimsani xildhibaanadii ansixiyeen dastuurkii lagu doortay, hadduu madaxweynihii dalku tuuray, yaa isu keenaya inta kale? Haddii dastuurkii haddii uu tuuray, maxaa dadka isku haya? Waxba iskuma hayaan, soo maaha? Halkaa marka la maraya, Puntland iyadoon Soomaali fogayn waxay ku baaqaysaa in Soomaali isu timaaddo, in gogol la isugu yimaado, in la wada hadlo, in dalkii la mideeyo, la isu keeno. Waxaa soo hadhay waxaa laga rabaa reer Puntland inay danahooda iyagu maamushaan, inay danahooda ilaashadaan, inay nabaddooda ilaashadaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, bal markana dibadda. Wadamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii dhinaca cirka ay habeen hore ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ku qaadeen Israa'iil. Reer galbeedka ayaa taageero weyn u muujiyey Israa'iil oo markii horeba xiisadda abuurtay, weerarna ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Syria. Waxa ayna reer galbeedka dhaleeceyn xoogan u jeediyeen Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u sheegay wadamada reer galbeedka inta ay Iiraan u soo jeedin lahaayeen eedeymo aanan jirin, in marka hore naftooda eedeeyaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana u sheegay wadamada reer galbeedka inta ayna Iiraan u soo jeedin eedeymo ay marka hore eedeeyaan naftooda. Sidoo kaleeto waxa uu ugu baaqay wadamada reer galbeedka in ay qadariyaan xakameynta Iiraan ee ku wajahan Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo.